Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii toddobaadlaha ee Hiigsiga Nolosha oo toddobaad kasta si toosa idinkaga yimaada shaashada telefishinka caalamiga Nabad TV, xarunta dhexeen ku leenahay magaalada Tanjigjiga. Barnaamijka Hiigsiga Nolosha ayaynu ku falanqeynaa nolosha iyo siyaabaheeda kala duwan. Waxaanu idinku soo marti qaadnaa hadba cidaanu isleenahay nolosha ayay ugu fara dhuudhuuban tahay, ama waa dhalinyarada hadda wax hiigsanaysa ee doonaysa inay meelaha sare nolosha ka gaadhaan. Toddobaadkan waxaa marti uga ah wiil aad iyo aad u dhalinyara oo ku nool xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, weliba hal abuura, Cabdilaahi Weli Cabdi oo ku magac dheer Cabdulaahi Oredi. Aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa stuudiyaha Nabad TV iyo barnaamijka Hiigsiga Nolosha, waana ku faraxsanay toddobaadkan inaad martida barnaamijka noqoto.
Bismillaah, walaal macaan, waan dhowahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga idii hurtayna. 100% walaal waan ku faraxsanay inaan kasoo qayb galno. Marka si lamid ah walaal waan kusoo dhaweynaya adigana.
Waa tahay, mar kale aan kusoo dhaweynayaa Cabdilaahi. Cabdilaahiyo, dad badan baa ku yaqaano ood madalo kala duwan aad ku kulanteen, sida bandhigi buugaagyada ama dood cilmiyeedyadoo kale ayaa lagugu yaqaana inaad aada uga qayb gasho. Cabdilaahi, dad badan baa hadda baranayo oo dhalinyara ama dee dadka telefishinka kaala socda. Cabdilaahi Weli Cabdi, Cabdilaahi Oredi, waa kuma? Warbixin yaroo kooban haddii aad iska bixiso.
Bismillaah, kolley miihii oday waayo badan iyo waqti soo qaatay. Waxaan u malayn taariikh nololeedkayga wax iska kooban tahay baan malayn. Anigu waxaan ku dhashay gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Sagag. Halkaasi waan yaraantaydii ku barbaaray. Kadib waxaan ka mid noqday, alxamdulilah, weliba anagoon ku faanaa, malaha dhalinta hadda joogta way ka faantaa baan malaynay, dadka koobaha miyiga ku nool, goobaha miyiga ee xoolo dhaqatada. Kadib waxaan usoo wareegay walaal gobolkan Jarar, khaasatan degmadiisa Dhagax Madow. Halkaas oon malcaamad qurankayga intaadii badnayd kusoo qaatay. Sidoo kale waxbarashada waxaan dugsiga hoose ka bilaabay dugsiga hoose dhexe Xuseen Gire. Sidoo kale waxaan dugsigaygii dhexe ku dhamaystay dugsiga hoose dhexe Wilwaal. Dugsigaygii sarena waxaan ku qaatay walaal dugsiga sare ee Jigjiga Secondary and Preparatory School. Haddana waxaan ka mid ah walaal ardayda wax ka barata kuliyadda caafimaadka ee Jigjiga Health Science College. Marka waxaan malayn taariikh nololeedkaygu way iska kooban tahay waan malayna, waayo badan iyo waqti ma soo qaadan. Marka taariikh nololeedka intaas iska kooban tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdilaahi, si yaroo kooban baad iskaga warbixisay, aad baan kaaga mahad celinaya Cabdilaahi. Intaana barnaamijka Higsiga Nolosha iyo su-aalihiisa aanan gudagelin, waxaa lagu yidhaahdaa Cabdilaahi Weli Cabdi, Cabdilaahi Oredi. Already waa la wada yaqaanaa, dad aanan garanaynin runtii way jiraan. Waa luuqada Ingiriiska ayuu kamid yahay, waa erey kamid ah. Cabdilaahi Oredi maxay kuugu baxay?
Bismillaah walaal, waa kolley waa erey Ingiriisa, waa erey ereyadan qalaad ee af Soomaaligeena baryahan dambe aad u dhex socdaa. Kolley waxaan ka mid ahay ardayda markaas ugu firfircoon ee markaan caafimaadka baranayo. Waxaa la jira wax la dhaho demonstration ama itusoo itaabsiya wixii waxbarashadii intii loo qaato. Marka macallinku markuu sameeyo, ardayda waxaan ka mid ahaa ama ardaygii labaad ama ardayga koowaad ee soo kacay macallinku wuxuu sameeya ka daba sameeya. Kadib marka ereygan Soomaalida waxay tihahdaa, waxaad afkaa ka tihahdo agtaada ka day. Waan isticmaali jiray. Marka waxaan oran jiray wax walba waa inoo diyaar. Marka ereygan already ahaan baan isticmaali jiray, ma garanaysaa? Marka ereygaas aan isticmaali jiray, dee bulshaduna dabcan waxa haddii bulsho ku dhex magacu hadduu ku dhex baxo lama soo celiyo, fagaaraha ka baxaa. Kadib dee dadkii bulshada ahaa een la noolaa markay magacii aan ereygii in badan isticmaalay, dhowr cisho isticmaalay, waxay dhaheen ninkan waa already ba. Marka sidiibu walaal magacii ugu baxay. Dabcan dee Soomaaliduna waxay tihahdaa nimaan naanays lahayn wariyaan gees lahayn. Waan ku faraxsanahay inay naanays ahaato. Dee dabcan meel laga soo reebi karana ma aho bulshadii u dhex qaaday. Hadda inta Cabdullaahi taqaanay, intii already taqaana, waxaan malay boqolkiiba waxaa badan intii already taqaana. Marka magac wuxuu ahaa magac si dhib yar buu igu baxay, laakiin markii dambe wuu faafay walaal.
Ilaa heerkan uu soo gaadho. Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdilaahi. Waxaynu gudagelaynaa barnaamijka Hiigsiga Nolosha iyo su-aalihiisii. Cabdilaahiyo, maxay inoo niyad jabiyaan dadka inoogu dhadhow nolosha?
Bismillah walaal, dabcan Soomaalida waxay tirahdaa, mama Soomaalida waxay jirta tirahdaa, baqali ma dhasho wax dhalana ma doonto. Dabcan dadku intooda badan wax horumar gaadho guul gaadha ma jiro, way ka wada niyad jabaan. Marka qofkii isagii maadaama niyad jabayo, adigana wuxuu rabaa inuu ku niyad jabiyo. Marka sababaha ugu badan inu markasta inoo niyad jabiyaan waxa weeyaan dadkaasi ma jecla inaan horumaro. Sababtoo ah qofka raba inuu ku niyad jabiyo wuxuu raadinayaa marka ugu horeysa haddaad la tashay ugu timaado, wuxuu ku odhanayaa guuldarradaasaa kugu dhacday, guuldarradaasaa kugu dhacday, guuldarradaasaa kugu dhacday. Kadib marka waxaasoo dhan kugu sheegaan, wuxuu ku odhanayaa tanna waad ku fashilmaysaa haddaad hawl la tashato. Marka dabcan waxaan u arkaa inay tahay mahmaadii Soomaaliyeed inay ku dareereyso ahayd.
Baqale wax ma dhasho, wax dhalana ma doonto. Marka sababay dadku noo niyad jabiyaani oo waxyaalahaas wala loogu badan. Dabcan dee dadka Soomaaliyeedna, maamaa Soomaaliyeed waxaa jirta tiraa dadaalaha Xaji Cabaas u gaara. Haddaan meel u soconno oo meel hiigsanayno, dabcan waan gaari kari lahayn, laakiin walaal waxaa inoogu badan dadka side effectiga uu badan yahay ama aan saxda ahayn. Marka dabcan waxaan u malayn inay waxyaalahan u sabab u tahay baan filaya.
Waa tahay Cabdilaahi, qof walba ereyga macnaha guul waxba ku qeexa. Ka adiga Cabdilaahi ahaan, maxaad ku qeexi lahayd macnaha ereyga guul?
Bismillah. Horta ereyga guul, dabcan ereyga guulda Ilaahay baa qeexay. Qur-aankiisa Ilahay wuxuu ku yiri: "Waman zuxzixa cani naari wadkhila jannati faqad faaza fawzan cadiima." Qofka guulaystay ee liibaanay waa qofka tawxiidka iyo diinta intuu ku dhintay jannadii gala. Markii adduunyada la yimaado, ereyga guulda qofa sibuu yaqaanaa. Hadafkaagii ood ka midho dhalisay waa guul, waa kow. Hadafkaagii markaad ka midho dhaliso, dee Soomaalidu waxay tiraa bakayla baa la inta bur ku jiro bur kala daydaydaa. Markaad meel gaadho, waxaad raadsanaysaa haddana meel kasii sarreysa. Marka markii taa diinta laga yimaado, waxaan u arkaa inay tahay guusha adduunku qofkii oo sumcad iyo magac dadkiisa ku dhex lahaada. Wax ka fiicanna ma jira oo bulshadii aad ku noolayd ama aad la noolayd sumcad iyo magac iyo sharaf ku dhexleh, wax dhaama ma jiraan filaya.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waa maxay waxa ugu badan ee qofka ka niyad jabiya gaadhida hadafyadiisa?
Waxyaalaha ugu badan ee qofka biniaadanka ka niyad jabiya waa dadka horta sabab u ah kow waa asxaabta. Qofka haddaad saaxiibkaaga koowaad waa qofka keliya ee noloshaada ku tiirsan karayso ama sirartukaada u sheeganayso. Dabcan deedna wuxuu ku sheegayaa intaan hadda sheegayo unu ahayd, kolkaad guul rabto inaad meel aad u socoto, wuxuu mar kasta daydayayaa side effectigaaga ama meelaha galduleeladu ay ka muuqdaan. Marka waxaan u malayn waxyaalahaas oo dhan waxaa sabab u ah waa uun dadka asxaabtaan filaya. Marka waxaan odhan lahaa dadku waa laba qab. Midig waa qof jecel markasta inaad guulaysato, qaarna waa qaar jecel inaad markaste lugaha ka xidhnaato. Marka tan waxa u sababa waxaan filayaa waa un dadkan walaal qaale, dadka ayaa u sababa. Marka maadaama dadku sabab yihiin, wax lagu qeexi karayo oo intaa ka baxsan kolley ma xusuustaan filaya.
Waa tahay Cabdilaahi, sabab maxay u yeelan weyday guushu wado bilaa raf ah oo aayar uun la mari karo oo qof walbaba mari karo?
Dee waxay u yeelan weyday, adduunkuba wax dhib yar lagu hela ma jiro. Wax kasta oo qaali ah qaalinima lagu gaadhaa. Waxaan u malayn wax ugu qaalisan ee la helayo waa janno. Markii aakhira la tago, qofku inuu janno galo, jannada dee bilaash laguma helo, juhdi iyo dadaal bay u baahan tahay. Dee wax bilaa raf ana, Soomaalida waxay tidhaahdaa ama Soomaaliyada oo kale waxay ahayd ninkii saacidiisa isu dibi dhalay. Dabcan haddii aad iska seexato, dee waxba kusoo kordhi maayo, waxbana ku iman maayo. Laakiin haddii aad in un dadaasho, waa tii maasadii ahayd aan filaya inuu abwaanad raawi lahaa, Allah caafiyo, haadka samada luul aan, sorry, aan ka xumaay, Xasan Aadan Samatar heestiisa waa tii ahayd haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf. Marka haddii aad rabto inaad hadaf yeelato ood guul gaadho, waad ku qasban tahay inaad raf kasta aad marto. Laakiin haddii aad markaaba kasoo noqoto, waxay ka dhigan tahay waa uun ku day aan lahayn darajo weeyaan walaal. Saasaan ku qeexi lahaa baan filaya.
Waa tahay Cabdilaahi, aad iyo aad baad mahadsantahay weli sidaad su-aalahayga u falanqeynayso. Cabdilaahiyo, qof walba nolosha wuxuu maraa rafaadyo kala duwan. Adiga ka Cabdilaahi ahaan, weli ma la kulantay xiliyada xanuunka badan ee nolosha?
Maya walaal, weli lama kulmin, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Ilaa hadda dee markii laga reebo howlahan dhalinyarinimada ee waxyaalaha kale ah, ee dhanka jacaylka iyo waxyaalaha lamidka ah, dhanka marka laga reebo lama kulmin baan la odhan karaya. Oo dee dabcan alxamdulilah waxaan ahay nin weli labadiisii waalid la nool, alxamdulilah. Marka rafaad iyo dhib badan ma arag baan filaya, maasha Allah, Ilaahay baa ku mahadsan.
Balse dhanka jacaylka?
Dabcan dee dhalinyaradoo dhan baa ila qabto, waxaa cudurka keliya Ilaahay ma oh. Waa tiida heestii ahayd, cudurka kaa gala farda haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Waxaan malayn wax layla qabana dee ka eed male baan malay. Marka taa dhalinyarada ila qabtay oo dabcan dee qof dareen labaanayo Waxna waan jeclaan karaa, waxna waa la jeclaan karaa. Marka kaas isagu waa waddada gaarka, laakiin baryahan dambe waxaad moodaa inaanu aad soo ugu rafanaynin, laakiin hadda dhan baa soo ugu badanay.
Waa tahay Cabdilaahi, anigoo hadalkaagaas sii daba raacaya, bal xanuunka aad jacaylka ka martay ee daawadayaal badan oo iyagu waxaa jira ay cashar u noqon lahayd haddii aad nooga sheekayn lahayd qisadaas, adigoo mahadsan, haddaad nala wadaagi karto.
Bismillah, waa lama qeexi karayo horto af Soomaaliga markii la dhaho ugu dhib yaryahay bahalkaasina, dee dhalinyaradoo dhan buu dhibayo, waa cudur lagu daray dadka. Waxaan u malayn 2017-kii ayay ahayd baan filayaa waqtigaasi, waqti hadda waqti waxoogaababa laga joogaa. Qisada hadda haddaan dib ugu noqdo waqti dheer bay qaadanaysaa, waa silsilad dheer, laakiin si gaaban haddaan u sheego, dhalinyaradu kolley dee markaad adoo iska hawl ujeeda aad hawl kala la kulanto. Yuusuf Shaacir baan ka maqli jiray gabadhu jeclaa markuu arkay ateenada iga baxday oo khadka iga tegey, macnihii dareenka iyo xanuunkay leedahay. Marka dabcan anu kuma cabiri karayo af Soomaali, laakiin waxaan filaya inaan sugaan ahaan ku yar cabiri karayo, bal waxaan isku dayey inaan sugaan ahaan.
Maadaama Cabdilaahiyow hal abuurna aad ahayd weliba, bal waxa aad ka tiri jacaylkaa ku haleelay ee ateenadii yeerbadii intaba kaa saaray, bal nala wadaag.
Waxaan filayaa amin sabti ah 4-tii subaxnimo ayaa wiil aan aniga saaxiibanahay baa xaafadda igu yimid. Deedna wuxuu igu yidhi, "Niyo Cabdullaahu, kolley hawl ma hayno oo shaqana ma jirto, waxbarashadiina waatan iska wada xidhane, dee bal ina mari, waxaan gaadhaynaa xaafad qaraabada ah." Dabcan xaafaddii qaraabada ahayd show ileen wadkaygaa yaallayba.
Waa tahay, waa halka lagaa haleeli doono, lagaa soo Waa tahay.
Waa waa halka laga haleeli doona, haa. Marka markaan saa xaafaddii u tegey, xaqiiqatan gabadhaan odhan karayo malaha dumar baa ugu qurux badan markaa eega, dee sidii umaba qurux badnee.
Waa tahay.
Haa. Baan kala kulmay bartii. Xaqiiqatan aan markaan saa u arkayba way isbedelay moraaliyan. Marka laba maasaan dabcan insha Allah ka akhri doonaa, laakiin hadda halkan maaso waxaan kaga soo hormarinaynaa. Waxay ahayd waxaan ka sheekeynayaa un bal ninkan ila kulmay iyo halkan ka bilaabay ayaan ka sheekeyn doonaa iyo halkii lagaga duulay. Bismillah. Wuxuu yidhi: gooray ku sugan tahay goor sheegtu 10-kii iyo sikiimo dhowr ah, gelin horena ay tahay, anoo jooga gurigoo geerida ka nabad qaba iyo godobta dunidaba, igu garaac albaabko shankar baa igu soo galay hoygan ku noolaa. Goosgooska sheekada iyo ilaaqda dabadeed igu yidhi guddoonshuhu, waa shankare, igu yidhi guddoonshuhu, kolle howl ma haynee, qaraabada ma gaadha. Macnihii wardee xaafadayna mar soo yar booqanay, qaraabada ma gaadhnaa, ka guddoomay aniguna gaadiid ma wadanin, jidka sii lugayno. Muddo gaaban dabadeed goortan gaadhnay hoygii, gelidii horreysayba qac ku siiyey dhaayaha gabadh qurux u dhalatoo dhammaystimar intay tahay daaradii hagaajini. Waa waxaan u malayn waxay sameynaysay intay gurigii soo masaxday oo soo hagaajisay, oo waqtigan dumarka ugu shaqada badan yihiin 4-ta aroornimo ee ama 10-ka aroornimo, qofa si u yaqaano. Deedna daaradii hagaajinaysa waan xusuustaa sharmado yaroo cadbisaa iyo u garasnayd, anna dee malaha wadkaygayba ahaydba. Ninkaygii bulshaawigii ahaa ee dadka la hadlayay la sheekeynayay hadalba iga soo bixi waayay, wax kale kuma garatidi. Deedna sidii u ahayd baa dee ani ateenada dootoli bay iga tagtay. Inankiiba markii dambe igu yidhi halkaana qiso kale iga qabsatayoo gabadhu wiilkii qaraabo ahaayeen, oo markii dambe soo noqonay waan iska waayey dhiiranaan ku dhawr gabadhii waan jeclaaday lamarkeediisii. Waa mataqaanaa, waxa weeyaan laba guuldarro soo kaa darmatay, adigii oo lagu helay iyo odana hadlan karayn. Waxaan malayn waqtigaana de iska da'yaraaba ayaan malayno, dee 2017-kii bay ahayd. Wuxuu yidhi goosgooska sheekada iyo ilaaqda dabadeed igu yidhi guddoonshuhu, kala howl mahaynay, qaraabada ma gaadhnaa, ka guddoomay aniguna gaadiid ma wadanin, jidka sii lugayno, sawaaba aygee jacayl soo giblada iyo waran baa igu soo gon. Goobtan fogeyn muddo gaaban dabadeed markaan gaadhnay hoygii, gelidii horreysayba qac ku siiyey dhaayaha gabadh qurux u dhalato dhammaystimar intay tahay hawsheeda gudanoo daaradii hagaajini. Guddoonshuhu salaanyo layska qaad bariidada, anna laygu soo duul, ilaan waa kan cadowgii soo doontay. Haa, misna sikimadan istama marin, gunta hoose beerkiyo layga taabay ubucdooda, guudka layga saariyo caashaq lay guddoonsiiy.
Hadal iima joogee dhulku ila wareegiyo sidii cadow i goobteen ama goosha aarkiyo libaax uu i bacsaday goor aas madow yahay gargariiray oo baqay oo waqtiyada ugu cabsida badan maalmal adoo meel cidlaa jooga haddii libaax ku bacsado balaayo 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 ka badan ma jirtaan u malay. Hore iyo gadaal midna eegi waayo, galoolkiiyo meygaagiyo geed baxay sidaan ahay ku ingegi halkaygii. Dee ninkayga bulshaawi ahaa hadlayay hadalba iga soo bixi waayo. Waan xusuustaa xitaa guriga catabadiisa inaan fadhiisan kari waayo.
Waad dhalaashay.
Waan gebigeyga waan dhalaalay. Deedna guriga catabadiisa xitaa waxaan iska waayay awoodaan ku gaadhan ku fadhiisto. Deedna waa aniga leh galoolkiiyo meygaaga iyo geed baxay sidaan ahay ku ingega halkaygii. Ilaan caashiqu gun weeye gubtaanyuu imariyo garaadkuu bisleeyo gumaduhu iruugo dhiigayga gobo yidhi oo gubasho iyo haraad iyo oon baan la kala xidhi. Nin oomanoon biyo u baahnayn weli jacaylka ka hor ma arag. Haa, xaajadu adkaatee misna garaadka igu yidhi gacal bay wadaagaan guddoonshaha walaal, gacal bay wadaagaan guddoonshaha walaalka ah gabadhan aad u joogtee afkiiyo gacanta hoose saar war iska amuniyow gabadhu ninkanay walaalayihiine waa maxay xageedaad u socotaa? Xaajadu adkaatee misna garaadka igu yidhi gacal bay wadaagaan guddoonshaha walaalka gabadhan aad u joogtee afkii gacanta hoose saar hadal iima joogee gawrac laygu jiidiyo afka saaray gacantii. Marka dee waxay ahayd waxaana ka sheekeyn karin. Markaa dee malaha markaa maan cabiri lahayn eega, laakiin hadal ima joogo gawrac laygu jiidiyo afka saaray gacantii buu yidhi. Marka maansadaasina intaas inaga dhantaa filaya. Marka waxay ahayd maanso waqtiga 2017-kii aan sameeyey bay ahayd, dibna ooma dayinba oo dabcan ma ihi nin sugaanta u tahay shaqo, laakiin marmarka dee howluhu yimaadaan iyo marmarkan dee iska yar caajisiyo baan soo darsadaa. Marka dhanka bahalka jacaylkii waa cadow bulshada lagu darsadaa.
Waa tahay gabadhii aad maansada intaa leeg aad u samaysay ee la wada ogaa, bal ma ku guuleysatay Cabdilaahiyo mise iyada oo halkiibay?
Maya, kolley gadaal bay wax iska bedeleen, laakiin haddana lay dhaqaaday dabcan. Maya, sababtoo ah dee mar rabo mar labaad in aan boogihii dib lay dhayo. Dee qof dambe oo daweeyana waan helay boogihii.
Aad iyo aad waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay runtii. Mar baad noo dartay, maxaa la dhahdaa, biyihii jacaylkaad noo dartay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maansadaasna maanso qiimo badan bay ahayd. Cabdilaahiyo, barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha iyo su-aalihiisii haddaan in yar ka yar hakano, su-aalaha guud aynu galno. Cabdilaahi, dad badan oo asxaabaad leedahay, walow anigaba hanoqotee, haddii la odhan lahaa Cabdilaahi waa la casuumayaa oo cuntaa loo karinaya, cuntadee baad u jeceshood odhan lahayd allile cuntadaas iyayna halkaas ka maqnaanin halkaa shay?
Kolley hawsheedu waa iska dhib yar tahay, dadka howlaha isku badiyana mi waxaan u malayn Soomaalida waxay tahay dhafoor war dhafoor buu ku yaalaa. Marka walaal, anu xaqiiqatan waxaan aad u jecelahay khayraadka deegaankeena kasoo baxa, khaasatan waxaan aad u jecelahay baasha soorta la dhaho. Marka maba hawlo badno, koob caanihii iyo soor yar madii karin lahayd, laakiin wax intaa ka baxsan dee waxyaalaha kale waa iska faakihaysi mooyaan. Aad baan baasha u jecelaa walaal. Haddii martiqaad lay sameeyana inta u badan xitaa bulshada ama dhalinyaradan la noolahay waxay ugu dhahaan niyo kaale ad malaha soortaad la dhalatay. Marka xaggaasaan aad soo fiicnaan.
Marka waxaad odhan lahayd Cabdilaahi ha lala ogaado dhanka iyo soorta iyo caanaha.
dhanka iyo Soorta iyo caanaha, welibana caanaha geela, caanuhu iskuma jiraan.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Cabdilaahi. Anigoo hadalkaasii daba raacaya oo su-aasheydana sii wadanaya, Cabdilaahi, midabo badan baa dharka jira oo qof walba dooq buu leeyahay. Haddii sidoo kale lagu odhan lahaa hadiyad baa dhar lagugu soo xidhaya, midabkee baad jeclaan lahayd in lagu hadiyeeyo dharka?
Walaalay, waa su-aal fiican. Horta aad dharka waxaan odhaa laba dharku weeyaano. Dharta waa dharkeenan caadiga ah. Dharkeenan caadiga ah hadday shaar noqoto, shaar cad mana dhaaba marar qaar mooyeene. Marka qofkii ani hadiyadiis keenaya waxaan odhan lahaa kulley shay cad baa la u kanfayaaye oo kafan baa isugaye, shay cadaa la ii keeno, kaasaan odhan lahaa.
Waa tahay, dharka cadaankana halala ogaado Cabdilaahi. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Cabdilaahi. Weli saad su-aalahayga u falanqeynayso. Cabdilaahi, haddii lagu siin lahaa hal tigidh oo lagu odhan lahaa hal wadanka teg, wadankeeba tegi?
Wallaahi geyga Soomaaliyeed geesna uma dhaafeen. Haddii hadda maanta hal tigidh laysiin lahaa oo la odhan lahaa geyga ka deg, Xamar baan ka degi lahaa, Muqdishoan tegi lahaa.
Maadaama uu hal jaanis yahay oo hal jaanis haysto dhulkii Soomaaliyeed, dhaayana mar soo saara insha Allah rajeynaya xaruntii ummadda Soomaaliyeed.
Waan rajeynaynaa hadduu Allah awoodale ogolaado. Cabdilaahi, Cabdilaahiyo, haddii uu malag kuu yimaado, kii nafta qaadigii maaha, hanexen, hadduu malag kuu yimaado uu kugu yidhaahdo Ilaahay baa ii kaa soo diray, waxaana la igu yidhi hal riyo uu Cabdilaahi leeyahay kasoo qaad anu rumayne, riyadaybaad mar walba ku riyootay oo jeclaan lahayd in lagu rumeeyo?
Wallaahi walaalay, ma adduunka mise aakharo midba?
Labadaba.
Dee horta aakharo warkeedu iska cadyahay.
Waa tahay.
Oo nin kastaba halkuu rajeynayo, dee inaguna xitaa ummadda Soomaaliyeed halkaasaan iska wada rajeynaa.
Waa tahay.
Dadaalkeedii iyo juhdigeediina ma bixina.
Waa tahay.
Alxamdulilah, laakiin Ilaahay dad islaamnimo ku dhaliya baan nahay, Ilaahay baa mahadle. Malaha dee waxaan odhan lahaa, niyow malagow, bal qofka nafta la wadaagayo soo qaad, deedna halkan agtayda keen, macnihii gabadhaan jeclaa.
Waa tahay. Marka Cabdilaahiyo, hadafka ugu badan ee aad odhan lahayd hala ii rumeeyo?
Waayo farkigii foolman.
Waa tahay.
Howlo badan oo eegaya qabsadan lahaa ba iyaga la-aantood qabyo la tahay. Marka waxaan odhan lahaa sawjadaa un hala soo dhaweeyo insha Allah. Baadigoob badan baan ku jirnaa.
Gabadha bastaa loo yahay waxaan rajeynayaa inay Cabdilaahiyo imaan doonto. Halka rajee leedahayna waa in gabadhaasi ay kuu timaado insha Allah, way imaan doontaa, waqtigaa keeni doona. Intaa haddaan su-aalaha ay kaga imaado oo barnaamijka Hiigsiga Nolosha iyo su-aalihiisi aan gudagalo, Cabdilaahi iyo qof walba noloshan hadaf ayuu ka leeyahay iyo ujeedo. Bal hadafyadii aad nolosha ka lahayd, walow hal hadaf ha noqoto ama haba yaraatee, ma isleedahay waxunbaad ka rumaysay?
Walaal, wax badan baan ka rumeeyey. Waxyaalaha ugu badan ee aanu juhdiga geliyay oo dhanka waxbarashada. Waxbarashadana alxamdulilah juhdi badan iyo dadaal badan oo soo gelay, hadda gebigebi ku dhowdahay. Dee baashi lacagteed ba ii muuqata oon leeyahay oo bashacabka waxaad la urursatid. Marka waxyaalaha ugu badan is leeyahay waad ka hirgashay waxaa ka mid ah waxbarashada walaal. Waxbarashadiina alxamdulilah inteedii badnayd dhan baa u badatay, wadiyo calaf waxaan ka hayna durba farahays haynaa baan malay waka.
Waana ku hambalyaynaa anaguna Cabdilaahi. Cabdilaahiyow, intii aad soo noolayd, walow ay jireen waqtiyo aad aada u yarayd oona dee waxbaba hadda saas usii kala garanay, balse intaad aqliyeysatay ilaa haatan ood stuudiya Naba TV aad ku sugan tahay, maxaa kuugula yaab badnaa intaad soo noolayd eed aragtay ee qacanta iyo dhabanku isku kaa dhagay?
Wallaahi nin wixii igu la yaabka badnaa iguna qosolka badnaa sheekay ahayd. Sheekadan niyow meel dhaweyd waana fogey noon malayn hadda toddobaadkan gudihiisana baa ma arag, laakiin indhahan ku arkay. Markaan leeyahay indhahan ku arkay, macnihii ma taabanin. Goobaha bulshada ku kulantee baraha bulshada baan qisada ku dhex arkay. Qisadii waxay ahayd sheekadii iguna qosolka badnayd iguna la yaabka badnayd bay ahayd. Weli shay aan isdhaho shaygaasaa shaygaa ka la yaab badnaa ma arag, shay iga qosol badnaana ma arag. Maalin dhaweyd waxaa la wareystay nin Somaliland jooga oo xabaalaha qoda. Deedna markuu xabaalaha wuxuu yidhi malaha muddu ka shaqayn jiray. Deedna maxaa kula yaab badnaa baa lagu yidhi. Deedna wuxuu yidhi naa maalin maalmaha ka mid ah baa dee dadka caadiga maalin kasta dadku u dhintaa, Allah yarxama inta dhimantay, Allah u naxariisto, inta noolla Ilaah cimriga caafimaadka u siyaadiyo. Deedna nin baa lasoo qaaday buu yidhi, uu dhintay. Deedna waa lasoo qaaday. Deedna salaada janaasada, maadaama dad muslimaan nahay, salaada janaasada markii lagu tukanayay uu imaamkii horreeyey baa wuxuu yidhi salaaddii markuu xidho Allahu akbar yidhi, tii labaad markuu noqdo buu meydkii soo kacay buu yidhi. Meydkii markuu soo kacay kafankii wixii uu iska furo, dadkii dee balaayaa qabsatay. Deedna waa la kala yaacay. Deedna ninkii ninbuu ka daba orday, nin yar odayoo malaha da' buu iska daba jaray. Deedna ninkii odayga ahaa buu halkan karabka qabsaday, go' u watay. Ninkuna de wuxuu is leeyahay ninkan go'a ka qaado, ninkana go'a ka qaado is leeyahay. Isagiina wuxuu is leeyahay balaayadan ku daba socota maxay ahayd. Deedna wuu cararay. Deedna odaygii, ninkii odayga ahaa baa intuu saa soo dhoray wuxuu ku yidhi, adeer wallaahi lama soconine, jaarkan kasoo raacay buu yidhi. Odaygii dee wuxuu yidhi malaha balaayadan ku daba dhigatay wax kale weeyaanoo qabrigii halkii la qodayay baa adi lagu geyn oo wuu ku raacinaya. Deedna dee malaha meydkuu la socday marka hore. Deedna wuxuu yidhi wallaahi adeerow lama soconine, Halkan xaafadaha jaarkan kasoo raacay buu yidhi. Dee ninkiina uu iska sii daayeyo, magaaladiisuu markii dambe iska galay. Marka walaalay, waxyaalihii igula yaabka badnaa waxyaalahaasay ahayd. Sheekadii welibana aad iigu qosol badnayd bay ahayd. Weli intaan sheeke iyo waxaan daawaday waan xusuustaa, xitaa anigoo keligay ah oo maalinkaa qol iska joogo oo iska yeedhsanaya bay baan daawanay. Wallahi dadka dibadda jooga waxay ugu dhahan ninkii Cabdullaahi maanta waa waxda law ka dhaqaaqay, ninba maalin baa la qabtaa ileen. Marka waxyaalihii kula yaabka badnaa walaale waxyaalahaas ahayd.
Wuxuu tiri isagii sooba noolaayay.
Isagii soo noolay adaa lagu damarinaya.
Wax badan baad seegtay buu yiri.
Wax badan baa seegtay buu yiri. Dee ninkuna nin daa waayo, qofku markuu yar weynaado naftu ka jecel yihiin dadka, oo waxaa la dhahaa 60 jir wuxuu hayo 6 sana ka 60 jir wuxuu hayo waa cir dabadii baa la dhahaa. Qofku hadduu weynaado nafta wax aada u jecel weeyaan. Hadda igi inaga dhalinyarada haddii la dhaho nafta keena, markaa mina iska dhiibnaa suurta. Wallahi 2 maalmood ayaa dhiigkeeda ku leeyahay. Marka wuxuu yidhi ninkii waa ka soo noolaaday, adaa lagugu bedelay. Inkastoo sheeke cajiiba ahayd, haddana ilaa hadda waan rumaysan kari waayey. Marna waxaan dhahaa may raxana waa qadar, qaadirku wax walba uu karaaye, ninkan ma malaha lagu masiibinaye, wakaa ninkii soo noolaaday.
Aad iyo aad Cabdulaahi, runtii waa sheeko dhinaca la yaab leh, dhinacna qosol badan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa runtii, aniga daawadayaashaba waad naga qososhiisay. Cabdulaahiyow, inta badan bal inta badan kolley goobaa tagtaa ama fagaarayaal baa tagtaa, sida dood cilmiyeedyada iyo meelahaas, bandhig buugyaagyada inta badan, waxbarashadan intaas kolley kuu dheer. Intaana kaa aqaano Cabdilaahi. Cabdilaahiyo, su-aashii kuugu adkayd ama sidoo kale kuugu la yaabka badnayd ee adiga Cabdilaahi aan lagu weydiiyo maxaa ahayd?
Walaalay, su-aashaasi horta su-aashii igu adkeyd ee la weydiiyo, hadda weli waxaad moodaa boogahayga jacaylka inaad qofayso.
Haye haye.
Oo aniguna daba dhiganayso.
Marba haddaad kursigaa soo fadhiisatood mikrofoonkaa qaadatay, wax badan baad anigii daawadayaasha baad naga qancin doontaa.
Meelaha su-aashii igu adkeyd waxay ahayd, maxaad iga soo wacaysaa? Jawaabna waan u waayay, ilaa haddana waa laga aaminsan yahay. Waka dee niyow, horta balaayo waxaad ku dhigteen dumarkuna rag way ku taagtaagsadaan. Waxaan maqli jiray ilaahow dumarka hana ilaahow hana nacbaysiinin hana na jeclaysiinin bay Soomaalida odhan jirtay. Waxaa dumarkii markaad u jabto, waxaa sheekeero waxaan xusuustaa nin baa maalin wax ka sheekeynayo. Dee wuxuu yidhi wixii igula yaabka badnaa waxaa buu yidhi markaan gabadhii aan jeclayntaan u tegey aan la hadli kari waayey. Wax alla waxaan sameeyey gabadhida lamana hadli karayo, kamana tegin. Marka ani su-aashii igu adkeyd ee la weydiiyey waxay, walaalo maxaa taleefonka igu soo wacaysaa? Marka su-aala iga adkeyd ilaa hadda ma xusuusta, welibana jawaabaheeda xitaa weli ma helin, weli ma helin. Dabcan waxaan malay inaan maasoon ka samayn doono maalmo dhow hadduu Ilaahay
Hadduu Allaha wadale ogolaado. Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Cabdilaahi, wiil dhalinyar aad tahay oo walow aad weli yar tahay oo nolosha qeybo badan ay kaa gaareen, insha Allah Ilahay cimrigaa kuu dheereeyay iyo caafimaadkaba, adiga iyo inta kaleba. Waxaa jirta maadaamaad weliba wiil dhalinyar aad tahay, haddii kuu imaan lahaa abwaada jiilba waa jiil, adigu kakaa weyn baad u tegi, isna kakaa yar baa kuu iman. Hadduu ilmo yar kuu imaan lahaa uu kugu odhan lahaa waxaan rabaa hal waana ama hal tala inaad isiiso ood adigu kusoo jabtay aniguna aan ku faa'iidi karo ood i odhan karto wadadaa mar, maxaad siin lahayd talo isaga ahaan?
Ani qofka iga dambeeya iyo intay la simanba hal waanaan siinaya. Horta ilmaha yar waxaan odhan lahaa intaad yarta waqtigaa ka faa'idayso, waxna baro. Waa qodob. Anuu yaraantayda waxba ma baraninba markii malcaamad qur-aanka laga reebo. Alxamdulilah, wixii ugu qaalisanaa baan bartay oo qur-aanka kariimkaa. Ilmaha yar waxaan odhan lahaa horta adoo adeerow wax soo baro. Dadka hadda jooga jiilkaana hal dardaaran baa siin lahaa. Waxaan odhan lahaa laba shay haddaad midaysaan gulbaad gaadhaysaan. Kow, adeecidda waalidka, inaad waalidka adeecdaan. Oo dhalinyarada hadda maanta joogta waxaan umalayn maanse umuur loo dhahan ka sameeyey baan filayaaba hawsha ayada ah, oo adeecidda waalidkood adeecdaan iyo ku toosnaanta jidka saxda. Labadaa shay haddaad isla heshaan guusha waa la gaadhaya. Nin baa maalin waxaa la yidhi hooyadii baa u ducaysay baa la yidhi. Deedna malaha wuu dhoofay oo meelahan dibaddii tego. Deedna markii guriga uu sii gelayay buu albaabkiis furay. Deedna intuu dib usoo noqday wuxuu yidhi wataa ducadii hooyadii albaabkii furtay. Ma garatay? Marka adeecidda waalidka iyo ku dadaalidda waxbarashada iyo adeecidda Ilaahay Oo jidka saxda la maro. Labada awlood haddii qofkii isku dara, hubaal waxaa ah inuu liban gaadhayo. Marka dardaaranka ugu fiican siin lahaa wuxuu yahay jidka siraadka, jidka mustaqiimka ee toosanna ku toosnaada. Ilaahay baa toobada bixiya oo isagaa hadiya dadka, laakiin idinku toosnaada, adeecana waalidka, waxna barta. Saddexdaa talo qofkii qaata waxaan odhan karayaa wuu liibaanaya. Laakiin dhalinta maanta joogta waxaad arkaysaa, walaal, waxaan ka sameeyey maanta la dhaho umuur. Dabcan dhalinyarada keliya lama hadlaysay, laakiin waaqica hadda taagan bay ka dhahaysaa. Waxaad arkaysaa qof taleefon buu ku hadlayaa, hooyadii baa la hadlaysa ama meelaha xaafadda joogtaa, waxay ku leedahay hebelow ama heblaayay. Wuxuu ku leeyahay waadna wareysay, taleefonkan kaala hadla. Qiimaha taleefonku u leeyahay ma oga qiimaha hooyadu leedahay. Waa ma dadkoo dhan ma aha, laakiin waa bulshada qayb ka mid ah. Dee Soomaaliduna waxay tahay baruurba baruur baa qurmisa, baruurba baruur baa qurmisa, amiin. Marka waxaan odhan lahaa, walaalayaalow, waalidka hala adeeco, waalidka ha loo dhegan uglaado, khayaaligana hala iska daayo. Intaasaan odhan lahaa.
Waa tahay talo muhiima runtii oo qofkii qaata uu wadada jidka saxda ah uu ku hagaagayo, uu ku liibaanayo adduun iyo aakhiraba. Aad baad umahadsan tahay Cabdilaahi, aad baan kaaga mahad celinaya. Cabdilaahiyo, dad inta adduunka lagu noolyahay waxaa jirta waqtiyo ay dadku la kulmaan xiliyada xanuunka badan ee nolosha, ilaa ay ku muquurtaan oo ay ku muquurtaan badaha quusashada iyo mugdiga. Dadkaas iyaga ma jiraa wada aad u sheegi lahayd oo lahay wadada haddaad martaan weligiin quusan maysaa?
Walaal, haa, waa taan hadda sheegayo may noqonaysaa. Qofku hadduu rabo inuu liibaan gaadho, dee horta laba qaybood baan dadka u kala qaadanaa. Qayb waa qayb muslim ah oo alxamdulilah Ilaaha khaaliqa naga wada dhigay waa mahadle. Qaybna dee waa qayb Kristan oo yuhuud ah. Qaybta Kristanka iyo yuhuudi iyadu waxay aaminsan tahay waxaad adu gacantaada ku qabsataad leedahay. Inagu laakiin waxaan aaminsannahay wuxuu qaadirku wax qoray inay naasibayso. Qof kasta oo adduunka joogo, walaal, bilaa dhaawacii ma jiro. Laakiin nin baa beri nin baa waxaa la yidhi nin buu dhaawacay. Deedna wuxuu ku yidhi, "War walaalow, waan roonahay, iga daa," buu yidhi. "Ladnaantu waa waxaan kaala dagaalamayay," buu yidhi. Haddaan ladnaan kugu daynayo, haddaan hadda ku daynayo, ladnaantu waa waxaan kaala dagaalamayay. Inaad kuftahay ma xumo, inay booga kaa danqadaanna ma xumo, laakiin waa inay cashir kuu noqdaan. Laakiin inagu inteeda badan waxba kuma qaadano, waxaan ku darraa un xagga dambe baan geynaa. Marka dadka boogu ka danqadeen waxaan leeyahay, boogihiina waad dhigan karaysaan, hal jid baadna ku dhisan karaysaan. U soo noqda Ilaahay, jidka saxdaa ee toobada kusoo noqda, shanta waqti tukada, waxa soonka iyo faralka laydinku leeyahayna iska saara ama soonka sooma, sakada bixinteeda iyo xashka aystiisana waa maadaama waajib nagu tahay sameeya. Intaa haddaad samaysaan, haddaad liibaan gaari weydaan, already hala soo dambe.
Waa tahay, waa talo aad wanaagsan. Cabdilaahiyo, sida aad sheegtayba guulo badan baan xaqiijiyay oo dhanka waxbarashada, waa rajeynaya dhanan kalena inaad guuleysan doonto. Inta badan yaa kaa caawiya ama garab kugu siiya gaadhida ahdaaftaada ama guulahaaga?
Walaal, qofka koowaad ee guulahayga igu karo galay oo Allah idaayo waa hooyaday, ama waa labadeyda waalid baan dheh, aabbe iyo hooyaday. Waxaan xusuustaa hadallay markaasna maamada igu tiraahdo markaanuu daalan. Dabcan markaad waxbarasho ka timaado adoo daalan baad xaafadda imanaysa, ama markaad hawl soo qabato adoo daalan baad xaafadda imanaysa. Deedna markaan soo daale aan xaafadda imaado, markaste anuu daalan markaan xaafadda imaado, hooyaday waxay igu tirahdaa, "Hooyo, berri waad nasan doontaaye, ha daalin." Marka ereyada markaasi dhiirigelinta ii ah ayay tahay. Allaha daayaan leeyahay hooyo iyo aabbaba, dhammaanteenba inta dhimatayna Allaha ha u naxariisan lahay. Marka qofka koowaad ee dhiirigeliyay oo hooyaday iyo walaalahay, waan aad iyagana uga mahad celinaya.
Waa tahay Cabdilaahiyo, manala wadaagi kartaa hal sheeka oo aad is leedahay dadka guusha jecel iyo daawadayaashaba waa ay raali gelin kartaa?
Walaalay, dadka guusha jecel horta niyo xagga sheekooyinka aad sooguma fiicninba.
Waa tahay.
Waa laigaga fiican yahay dhanka iyo sheekooyinka, inaan dee meelaha mid mid kasoo qabsada mooye, sidii sheekadii iyaga oo kaliya.
Mar dhaweyd baan arkayo, aad baad ugu fiicnayd, waad naga qoslisay
Dabcan dee maye, sheekadu waa laba oo haddaan dhanka guusha eego, horta walaal, sheekooyinka dhanka guusha aad ooma akhriyo.
Waa tahay.
Laakiin dee qofku hadduu rabo inuu guul gaadho, waa inuu saddex diyaariyaa. Kow, waa inuu diyaarsadaa, uu ogaadaa, waa inuu sahayd wata u diyaarsadaa.
Macnihii kolba halkaad joogtaa sahay kuwa. Haddaad wax baranayso, buug iyo qalinkaa sahay kuwa, oo buug iyo qalinku waa lafdhabartaada. De haddaad dagaal gelaysana waa inaad qorigaaga degta soo surataa. Haddaad howlkaa diyaarinaysana ama shaqa diyaarinaysana waa inaad hanti heshaa oo dee wixii ku qabataa. Horta waa saddexdaa un wax adduunka guusha la sheegaaba. Saddexdaaba waxaan leeyahay qof kasta halkuu joogo uu ka midho dhalin karaa haddii uu dadaalkeeda la yimaado. Laakiin walaal, sheekada waan ka cudurdaaranaya.
Waa tahay.
Okay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Intii hore aad daawadayaasha iyo anigaba naga badaneedna dhiirigelisay in badan ee aad soo falanqeynaysay su-aalaha hiigs ee barnaamijka Hiigsiga Nolosha. Cabdillahi ayaan ku siiyo fursad ayaad halkan mahad celin iyo salaan uga diri lahayd.
Walaal, intaana salaanta gaadhin, hal maansaan rabaa inaan ka yar hormariyo.
Waa tahay.
Maansadu waxay ka hadlaysaa waaqica hadda taagan.
Waa tahay.
In yaraan ku dheeraade, adiga raalli ahanaysa. Maansadu waxay la hadlaysaa culummada, waxay la hadlaysaa dhalinyarada, waxay la hadlaysaa cid kasta oo bulshada ah. Cidnana aanuma durine, cid kasta hayba markay iska dhex aragto ha is qiimayso. Walaalay, waxaan waqti aan u malayn inay ahayd 2020-kii, hadda waqtigii sanadkii naga tegey, baan maalin maalmaha ka mid ah baa anoo meel iska socda baan dhalinyaro kusoo baxay. Dhalinyaradii marka waa dhowr dhalinyaro aha, gabdhiyo rag bay isugu jireen. Marka waddadaan sii wada socday, deedna gabdhihii baa gabadho ka mid ah wax tidhi, deedna ninkii baa caayay, uu caayay. Markuu caayay, xitaa iyadii ma caayayna, Ilaahay samaysta uu caayay. Aad baan uga xanuunsaday. Deedna waxaan ogaaday dhalinyaradu maanta inay diinta caydaay inay sharaf tahay bay mooday. Deedna waxaan idhi, niyow, hawshani miyaan u baahnayn in laga hadlo? Waa keliya markaa wax isla hadlaya, waan sii socdaa. Markaa uma jawaabin, iska dhaafay. Deedna maanse la dhaho Umuur baan ka sameeyey. Maansada Umuur la dhahaa waxay ka hadlaysaa adduunka maanta inuu gebageba yahay, xaqiiqada dhabtahayd aynu taaganahay. Maansadana waxay ku bilaabantay, wuxuu yidhi: waa duni dhammaato, wanaaggii ka dhoofo, xumaan lagu heshiiyo, wiirsigeedu uu yahay waxgaradkoo la laayiyo, umulahoo la dooxiyo, waladkoo la dabar jaro, misna dheeftu ay tahay warka kiisa liito, gabalkii dhacayiyo waagii baryaayaba laysla daba wareegee, weynow weynow nabadgeli. Waa duni carowdo, casar gaaban joogto, waxba nooma dhimano, waxa aan sugnaa waa suurkoo dhawaaqee, weynow weynowna nabadgeli. Waxaan saa u leeyahay, waayadan waxaa jira waxaan hore u jirinoo, waxaa yimid adduunkii waxaan shalayta joogine, weynow weynowna nabadgeli.
Aamiin.
Waa su'aalo dhowree, weli caawa ka horow, walad waalidkii dhalay hanjabaad intuu bido weedhaha ku gobo oo hadalkiisu uu yahay malaha waad khafiiftee, waxba garani mayside, amarkayga qaaduun, wax soo gaadhay daayo, sheekamaad ku maqasheen. Macnihii hadda waalidka iyagaa la dhahaa, "Niyo adeer, waxba garan maysa, annaga wax garanayna, naga aamu." Waa dhalinyaradii moogta. Waxtiada wiilkan cududa weyn, marka labadii qof aan la hadlayaa dhalinyarada, wiilkan cududa weyn iyo gabadhani ordaysay waqti lagu qiyaasuun 1000 maalmood inuu yahay, sowkaada ahayd adu marad uurka jiiftay iyo marad naaska nuugtuun. War waxyo waxaan jabayaa sidaad qodu cunayd. Waa awlaadan marka maaragtay waalidkoodu hanjaba ee dhahaa, wallahi inaan waxaa yeelanay, wallahi inaan waxaa samaynaynin, ee nagala tag iyo hana wareerinaynin. Wuxuu yidhi, war waxyo hanjabayaa sidaad quud u cuni lahayd, waalidkii ku dhalay iyo tunka aabba muuna dhigin dhagax muuna soo gurin. Dee aabbuhu quud kasta suu kuu siin lahaa, dhagax baa tiri haddii la dhaho suuliga qod, uu maanta adiga quudkaaga kasoo diyaarinayo uu qodaya. Hooyaduna dee waa inaga aragnayba xabuubka banaan ku iibinaysaa sida inagu meel ugaari lahayn, laakiin dhalinyarada maanta joogta ma garanayso dabcan. Weli caawa ka horow wadaad diinta fidiyo, waa culimmadii, wadaad diinta fidiyo, wanaag iyo xumaantii labadaba ka saayo, xaaraan iyo xalaashii isla wada cunayuun, wax soo gaadhayaa garan. Culimada maaragtay qandaraaska hadda ku ordaysa, war dee diintaba waaba xaaraanoo waa ribo, Ilaahay baa inaga reebaybe, idinku culimada haydeene bal dib u jooga. Waa umuur la yaab leh, sodohan xishoonay ama gabadh afdheeruun wax soo gaadhay daayo, sheekamaad ku maqashay. Dhaqankeena Soomaaliya ma jirto sodoho dee raggii gabdhaha qabay la fadhiisanaya, laakiin maanta waxaan u malayn way biyo dhaaftay.
Waa tahay.
Weli caawa ka horow buu yidhi. Haa, waa umuur la yaab leh, sodohan xishoonayn ama gabadh afdheerun wax weli caawa ka horow wax soo gaadhay yaa garan. Weli caawa ka horow, marka waa kan dulucdan ujeeda waatan. Wuxuu yidhi, weli caawa ka horow waaxidkiina uumiyo udgoonow rasuulkiyo, allahuma salli wasalam caleyh, weliyada ilaahiyo Asxaabtoo la caayo lagu faano welibana wax soo gaadhidayo sheekamaad ku maqasheen? Ma jirto. In diinta la caayo sharaf ma aho, qiimana laguma yeesho. Laakiin maanta waxaa lagu odhanaya ninka hebel allo diintu caayaa waa khatar, waa nin laga dambeeyaba. Ya wuxuu yidhi warkaan iska dhaafee waxaan sheegayoo idil iyo waxaan ka gaabsaday waxa ay kor joogaan waa adduunka maanta oo waa inaga arkaynee weyno weynowna nabadgeli.
Aamiin.
Dabcan dee waxaan sheegay waxaan malayn inta u badan waxaan u malayn dee adduunka maanta way joogtaa oo dee asxaabtoo la caayo iyo diintoo la caayo weli maynaan arag. Walaalay, hal yar baan rabaa inaan ku darsado. Halka ereyga weli caawa ka horow waxaa iska lahaa Allah yarxama Maxamed Cabdullaahi Ciise Sangub, maansuu sameeyey bay kamid ahayd. Marka anugu halkaa erey baan ka soo qaatay marka inaan sheego maadaama aanan lahayn, ileen qofku wuxuuna lahayn inuu ku dagaal tagay ma fiicno. Halkaa ereyna awaankaasaan iska lahaa oo waxaan malayn maase heesa Isaade Cali Warsame qaayi jirtay, Allah yarxama, iyaduna way geeriyootay. Baa waxaa ku jiray weli caawa ka horow cimri, weli caawa ka horow cimrigay intuu jiray ciradaa aan leeyahay, weli caawa ka horow cimrigay intuu jiray ciradaa aan leeyahay, caqiidada islaamka oo laisku caayay maan maqal. Maantana waxaan malayn way dhibacdhaafisay waan malayn. Marka walaalay, adduunku maanta waa iska gebagabaan u malayno, dee waxyaalihii la sheegayay oo dhan waa inaga arkayna. Dhalinyaradana waxaan leeyahay fadlan walaaladay, waxaan wada leeyahay dhammaantood, diintoo la caayo sharaf ma aho, Ilaahay oo la caayo sharaf ma aho, malaa'igaha iyo rasuulka oo la caayo calayhi salaatu wasalaam sharaf ma aho. Laakiin inagu maanta waa aad baa loogu xaragoodaa, diinta hooyadaadaas ku haynaya sharaf ma ee. Ani xitaa waxaa dhacday maalin habeenada ka mid ah baa anagoo xaggan joogna baa qola aan malay inay jira group iyo waxayaan dee aan ma garanaya baa na qabtay. Deedna waxayna u dhaheen dee nin dhalinyaraan iska hayno anaguna howlo shuqaansiya waxbaan iskaga jiray ina diintu caayo. Waxaan ku dhawr diinta caayana aniga caayaa hadaa rabto, waayo dee waxaan ogaa diinta inaan anu ka qiimo hooseeyo oo ani hadduu caayo waxba noqon maayo. Marka walaalay, intaasaan macnihii waanadaa yar baan dadka siin lahaa. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay diintoo la caayo sharaf ma walaalayaal, aan la moodin in diintoo la caayo heer iyo waayo lagu gaadho, laakiin waxaa lagu gaadhaa iyadoo la ciseeyo oo la karaameeyo ayaa meher iyo cisi lagu gaadhaa baan lahay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal Cabdulaahi, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga sidaad qeyb iiga siinayso, welina aad u falanqeynaysa su-aalahaygii. Waanadaas iyo maansadaas qiimaha badanna waan rajeynaya inaan wax badan ku wada qaadan doono hadduu Allaha wadali ogolaado. Aan ku siiyo fursad ayada halkan mahad celinayo salaan uga diri lahayd.
Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waan wada salaami lahaa. Dee inta magacayga ee muuqayga garanna waan salaamaya. Si khaasa waxaan u salaamayaa hooyadii macaan iyo walaaladii iyo aabahay. Dabcan dee qofka ugu mudanna waa hooyadii. Alla hadda ayaan leeyahay inta adduunka joognaba iyo dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed oo dhan. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa asxaabta. Dee kolley mid iyo laba haddaan soo qabto berriba buriga la hor imanayaan, waxay odhanayaan annaga maxaad nooga tagtay.
Waa tahay.
Si guud baan wada salaamaya.
Dhabarka ka wada taaba.
Dabcan dhabarkan ka wada taabanaya. Si khaas waxaan salaamayaa walaalkay ahna saaxiibkayga dhabkaa ee guul iyo guuldarra bay garab taagan, Cabdiraxmaan Maxamed Bashiir, Cabdiraxmaan Toronto, aad baan halkan isagana uga salaamaya. Dee inta kalena dhabarkan idinka wada taabtay, hamoodin inaan idinka tegay baan lahay.
Aad iyo aad.
Dee doqoni baa lay taw darin bay iloodaay. Adiga iyo dhammaan shaqaalaha warbaahinta Naba TV aad iyo aad baan idin salaamay walaal, idinku mahad celinaya.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya walaal waqtigaaga saad qaybta iga siisay. Sidoo kale intaad salaantay waan salaamaynaa, intaad u mahad celisayna waan mahad celinaa, intaad sida khaaska u salaantayna waan rajaynayaa inay kaa qaadeen, anaguna waanu la salaamaynaa.
Qofkii u qaalisanaana waan iloobeyba, halkan baan ka salaamaya.
Qofaan ogahayde waa tahay, wuu isgaranayaa qofkaas.
Dabcan haa.
Cabdiraxmaan.
Garab wiil way garaweynay gaadi. Dabcan marka is garanaya.
Cabdiraxmaan already qofku gaarka u salaamaya kulley uu isgaranaya.
Dabcan.
Anagu intaad gaarka u salaamtay iyo intaad sida guud u salaamtay iyo sinta aad u mahad celisayba waanu mahad celinaynaa.
Dabcan.
Waanan maxaa dhadayay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waan rajaynaya inay salaantaasi walaal kaa qaadeen. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa Cabdullaahi saad waqtigaaga qayb iiga siisay eed u falanqeynaysay barnaamijka Hiigsiga Nolosha iyo su-aalihiisii. Waanan kaaga mahad celinayaa si runtii sidaad usoo ajiibtay martiqaadkayga. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeeni Hiigsiga Nolosha. Intaanan gebagabaynin aynu soo wada daawano fideogiiray dhextaalka u ahaa barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha eed nooga wada barateen. Waan rajeynaya inuu qaacido wanaagsan inooga noqon doono nolosheena. Aynu Soo wada daawano, waynu isku soo laabanaynaa.
Waad ciroobi, waad weynaani, perhaps inaad buurnaato, perhaps inaad dhuubnaato, whatever sidaa tahay ma ahaanaysa definitely. Laakiin waxaan u baahannahay sidaan ahay haddaanan ahaanayn oo natureka iyo dabiicadda Ilaahay ku abuuray tahay inuu qofku socdo uun, inuu waqtigu socoto uun, inuu adduunyadu socoto uun, in isbeddel natural and artificially socdo uun. Hadduu kaasi yahay markaa xeerka universalka, xeerka Ilaahay dabiicadda u abuuray noloshan hadday tahay, what's holding me back inaan isbedelo? Maxaanan u dooran kari laayahay inaan isbedelo? I should make a choice. Waa inaan idhaha, "That's not the change I need." Anu isbedelkan ma rabo, waa kan isbedelkan raba. Anu sidan ma rabo, sidanaan rabaa. Anu tan waan diiday, tanaan doonaya. Anu tan waan nacay, tanaan raaraadinaya. Anu waxaan doonayaa nolosha nuucaaya inaan ku noolaado, ma rabo inaan nolosha nuucana ku noolaado. Haddaynu saa noqon weyno oo isbedelka inagu aynu keenayno aynu dooran weyno what kind of change uu noqonayo, definitely nolosha waxba kumaynaan soo kordhin. Waa inaad ictiqaad iyo aaminsanaan leedahay ood aaminsan tahay inaad u qalanto wax waxan aad haysato ka weyn, inaad geydo sidan aad tahay si ka wanaagsan, inaad u qalanto rasmi aad ugu baahan tahay oy kugu soo baxayso ood oy ku fidgaraynayso nolol tan aad haysato tu ka wanaagsana, inaad isku qirto inay waxan aad haysato wax ka weyn aad u qalanto, inaad isku qirto ood isku istaagto ood tiraahdo, "Haa, noloshaan rabaa waa tan. Tan hadduu Ilaahay siiya, alxamdulilah, ta ka fiicanna waan u dhididaya, ta ka fiicanna waan u halgamaya, ta ka fiican tanna waan u dhaqaaqaya, ta ka fiican tanna waan rabaa, waana fushanaya intaan noolahay." Waa inaan aaminaa in nolosha isbeddelkeega iyo socodkeega aan inagu wax ka bedeli karno. Ha, waxaa laynoo abuuray dee inaynu noloshan wax ka bedelno. Waxaa laynoo abuuray inaan noloshan samaysano. Xayaatukum man sunicat aydiikum, maanay sidaa ahayn? Noloshu waa intaad gacmaha ku haysato oo halkan ka soo geli sugaantii Soomaalida. Nolosha waad huri kartaa, nolosha waad hanan kartaa, nolosha waad huri kartaa, nolosha waad hanan kartaa, halyey waad noqon kartaa. Laakiin that is when you have the faith. Waa markaad aaminsanaanta haysato, waa markaad rumaysnaanta haysato, waa markaad aaminsan tahay naftaadu inay geydo sidan si ka fiican, inaad leedahay rabitaan, inaad doonayso, inay kaa go'an tahay in waxan uu kugu wen yahay, in waxan kugu mudan yahay, in waxanaad ka fadhiyi kari leedahay, in waxani joog iyo jiifba kuu diiday. Haddaad u haraaddo uun, haddaad ku hanweyntuhuun, haddaad u raxlayso uun, haddaad u hayaanto uun, haddaad ku hanweyntuhuun, haddaad u hilowdo uun, haddaad ku hadaaqdo uun, haddaad ku hawaawiduun, intaa haddii lagaa helo, waa desire-kii rabitaankan sheegaye, hubaal waad gaadhaysaa halkaad hiigsoon lahayd. Inaad hesho waxaad rabto oo isbeddel hadhow aad mahadiso, noloshaadu ay ku faraxdo oo noloshaada mustaqbalkeyga go'aamiyaad heshaa, it depends on how much you want. Inta aad rabto, intee in leeg baad rabtaa waxan, intee in leeg bay kaa go'an tahay inaad noloshaada bedesho, intee in leeg baad u hamuumiyo ciil qabtaa inaad noloshan aad ku jirto tu ka fiican rabto, intee in leeg bay baahi iyo gaajo iyo haraad iyo ciil iyo caloolyo ku hayaa in aad isbeddel noloshaada ku samayso. Anaa hananaya noloshayda, anaa hanaqaadka naftayda ka shaqaynaya, anaa u howlgalaya naftayda, anaa u halgamaya hankayga, anaa u dhididaya oo hadhow dheefsan doona dhididkayga. Anigaa aqaabeeyaha noloshayda, anaa ah mustaqbalkayga dhisihiisa, anaa ah natiijadaan helayo diyaariyihiisa. Aniga, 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 aniga. Xayaatii waa waxay gacmahaygaan ku samaystay. Anu waan rabaa inaan isbedelo, waan rabaa inaan nolol tan dhaanta ku noolaado, waan rabaa inaan ka koro inaan dadka iska dhex daawado, waan rabaa inaan ka weynaado in dadka dhaliishoodu i dhibto, waan rabaa inaan ka koro cuqdada iyo hoosaynta, waan rabaa inaan ka koro uraxlaynta waxa hoose, waan rabaa inay afkaartaydu noqdaan mid daaran horumarka naftayda iyo horumarka dadkayga.
Waa tahay, daawadayaal, waan filayaa inaad kasoo wada bogateen videoga yaraya dhextaalka uu ahaa barnaamijka Higsiga Nolosha. Toddobaadkan waxaa marti ku ahaa hal abuur wiil aada u da'yar kana mida dhalinyarada ugu firfircoon xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, Cabdilaahi Weli Cabdi, Cabdilaahi Oredi ku magac dheer oo loo wada garan ogyahay. Cabdilaahi Oredi, aad baan kaaga mahad celinayaa, walaal. Mar kale intaas ayaan kusoo afmiirayaa barnaamijka Hiigsiga Nolosha. Dhanka kaamirada waxaa iga caawiyey walaalkay Injineer Nuuradiin Fuaad, dhanka habayntu waa Injineer Seerabta, dhanka baahintuna sidoo kale waa Injineer Nuuradiin Fuaad. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay, idinlana socodsiinaysay anigoo Hodan Khaliif Axmed Hodadejiya. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu iskugu imaan doono toddobaadka dambe, hadduu Allaha wadale ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa ammaan Allah.